Waxaa dhici karta inaad maqashay warar fara badan oo ku saabsan mobilka aadka loo sugaya ee ah Apple iPhone 13. Haddaba muuqaalka waxaynu ku eegi doonaa wararka ugu sugan amba waxyaabaha ilaa hadda laisla waafaqsan yahay ee laga sugayo mobilka Apple iPhone 13 ee la sugayo inuu soo baxo sanadkan 2021 bisha sagaalaad. Sida caadiga waxaa la rajeynayaa inay ahaan doonaan mobiladii afartaha oo noqon doona mobilka Apple iPhone 13 miniga, Apple iPhone 13 iyo Apple iPhone 13 Pro iyo mobil kale Apple iPhone 13 Pro Max. Isbeddelka koowaad ee laga rajeynayay mobilada iPhone 13 serieska wuxuu noqon doonaa in markay noqoto mobilka iPhone 13 miniga iyo mobilka kale iPhone 13 kaba dhinaca kamarada iyo qaabkay u samaysay markay noqoto inay ka duwanaan doonaan si beriga hore ay u samaysan jireen mobilada iPhone 12 miniga iyo iPhone 12ka, iyadoo ay noqon doonaan kamaraduhu qaar u habaysan amba isu garab yaala hab diagonal, yacni saa iskugu toosan, xaggay beriga hore ka ahaan jireen hab vertical. Isbeddelka labaad ee la filaya wuxuu noqon doonaa in mobilada Proga, iPhone 13 Proga iyo iPhone 13 Pro Max-kaba markay noqoto fadhiga kamarada runtii uu aad uga weynaan doono mobiladii iPhone 12 Pro iyo Pro Max-ka ee sanadkii hore. Waxaa la rajeynayaa in sidoo kale 13 Proga iyo 13 Pro Max markay noqoto dhinaca kamarada size-kooga ay isleekaan doonaan, xagga beriga hore 12 Proga iyo 12 Pro Max markay noqoto dhinaca size-ka kamarada fadhiga markay noqoto ay kala duwanaayeen amba ay kala weynaayeen. Isbeddelka saddexaad ee laga rajeynaya mobilada iPhone 13 wuxuu noqon doonaa, kaasoo weliba isbeddelka uu la filayo inuu noqdo kagu saameynta badan leh, ayaa wuxuu yahay in shirkadu ay ku samaysay upgrade aad u weyn dhinaca markay noqoto refresh rate-ka screenka mobilka. Cadi waxay naqaanay in mobilada iPhone 12 ku joogay refresh rate-ka uu ku joogay 60 Hz, laakiin doorkan waxaa rajeynayaa inay ka dhigi doonto shirkadu 120 Hz, kaasoo ahaan doona amba la filayo inuu noqdoba qodobka badanaa lagu iibsan doono mobilada iPhone 13 Pro-ga iyo 13 Pro Max-kaba. Caadiyna waxay naqaanaa in refresh rate-ku qayb lixaad la ka qaato fudaydka shaashada mobilkaaga. Qodobka afraad ee laga filay mobilada iPhone 13 wuxuu noqon doonaa dhinaca bayteriga in shirkadu ay ku sameyn doonto upgrade aad u fara badan, iyadoo rajeynaya inta u dhaxaysa 7% ilaa 15% inay kor u qaadi doonto awoodda bayteriga mobilada iPhone 13-ka, iyadoo ay ku sii wacan tahay mar haddii la kordhiyo refresh rate-kii ama awooddii refresh rate-ka shaashada mobilka, waxaa khasab noqonaysa iyadana in la kordho awoodda bayteriga mobilka. Waxaa doorkan aad loo rajeynaya markay noqoto afarta mobile ee 14 serieska in aad loo gadan doono amba aad loo iibsan doono markay noqoto mobilada Proga, iyadoo ay ugu wacan tahay in mobilada Proga ay wax badan laga bedelay hadday noqoto dhinaca refresh rate-ka iyo sidoo kale isbeddelka weyn ee lagu sameeyay dhinaca kamaradaba. Haddaba waxaan rajeynaya muuqaalkan inaad like saari doonto una share garay doonto asxaabtaada kale.